Hase ahaatee, qisada ay gabadhani ku saabsan tahay sababo amni dartood ayaa loo qariyay magaceeda rasmiga ah, laakiin magacaynu qisada ku isticmaali doono waa Rana. Rana waxay ahayd gabadh reer Falastiin ah. Sidoo kale waxa ay caan ku ahayd caawimaada ay caawinayso ama gargaarka dadka ay gargaarto, arrimaha samafalka. Mar walba ay aragto dad liita way caawin jirtay, iyadoo waxay caan ku ahayd arrimaha samafalka. Hase yeeshee, markuu dagaal ku dhacay, waxa ay dagaaladii duqeymihii kala duwanaa ay ku weyday ninkeedii, halkaasi uu ku shahiiday. Hase ahaatee, iyadii caruurteedii ayaa soo hadhay. Waxay danta ku kaliftay inay u guuraan dhanka iyo kaamamka qaxootiga loogu talagalay in ay dadku halkaasi magangeliya ku helaan. Sidoo kale waxa ay sida caadada u ahayd Rana ay caan ku ahayd in ay dadka caawiso, iyada oo ka helisa caawimaada hay-adaha gargaarka biniaadanimada ah qaybinaya ee magaalada Qasa. Sida caadada u ahayd, Rana waxay ku caan baxday in ay dadka caawiso, iyada oo hadba waxay soo hesho dadka u qaybin jirtay dawooyinka, cuntada, hadba waxay soo hesho. Rana haddaba siday caadada u ahayd waxa ay bilowday, waxay ku kalihi jirtay shaqadeedii rasmiga ahayd ee ahayd in ay tagto hay-adaha gargaarka ah, meelaha ay ku qaybiyaan cuntada, halkaasoo ay kolba waxay soo hesho ay dadka siin jirtay. Rana iyadoo ku jirta yacni dadaalka dheeraadka ay ku bixinayso inay dadkeeda caawiso, marnaba dadkeedu kama shakeyi jirin in ay iyadu sabab u noqon doonto ama ay u tahay yacnihii duqeymaha kala duwan iyo dhibaatada kala duwan ee shacabka lagu leynayo. Markastoo ay aragto meel ay musiibo ka dhacdo, way ducayn jirtay. Mar walba carabkeeda waxay ku hayn jirtay daliilka aayadaha Qur-aanka, in la samro. Marnaba qofna kama soo shekeyi jirin. Laakiin arinku taa uu ku dawanaa, dadkuna waxay u haysteen qof daacada oo aan marnaba ayna kusoo dhacayn aqligoogu in ay tahay gabadh basaasada ah oo basaas u ah xoogaga gumaystaha ee Israa'iil. Hase yeeshee, gabadhani waxa ay sideeda tooska ugu jirtay in ay caawimaada usoo dhexmariyaan hay-adaha kala duwan ee gargaarka xilligaa ka shaqeynayay magaalada Qasa. Hase yeeshee, gabadhani waxa ay hawsheedii ay waday gargaarka iyo caawimaada kala duwan, iyadoo hadba saynu hore usoo sheegnay ka heli jirtay hay-adaha kala duwan ee kolba qaybinaya cuntooyinka, dawooyinka iyo biyaha. Rana haddaba waxa ay kusoo caanbaxday in ay dadka caawiso. Haddaba maalin maalmaha kamid iyadoo hawsheedii ku jirta maalinlaha ahayd ayaa wiil dhalinyaraa waxa uu ka qaaday sawir. Sawirka uu ka qaaday baraha bulshada ayuu ku baahiyey, maadaama baraha bulshadu noqday wax saameyn badan leh oo yacni codkaagu inuu meel dheer gaadho, yacni uu ka saameyn batay waxyaabaha kale dunida imika la sameeyo. Social media markay aragtay Rana, marka hore social mediaha kumay badnayn, laakiin waxay ahayd shaqsi marmar isticmaasha, laakiin aan aada usii focus garayn. Markii dambe waxaa kale hal ah in ay bilowdo in ay social media account furato, maadaama ay dadkii ay caan noqotay, ay dadkii oo dhan u ducaynayaan oo dadkii oo dhan ay doonayaan xataa lacaga inay usoo diraan si ay dadka loogu caawiyo dhibaataysan ee xeryaha qaxootiga ee kaamamka ku jira magaalada Qasa, ee halkaa ku go'doonsan, ee gaajada iyo dhibaatada iyo silicu oo halkaa ku haysto. Waxa ay bilowday muddo kooban howlaheedii samafalka, iyadoo kolba soo gudbinaysa maalin walba activity-ga ay qabato ama muuqaalada iyo sawiraanta. Sidii u waday, malaayiin qof ayaa ku xidhmay. Waxay noqotay qof saaida caan u ah. Sidoo kale waxa ay sideedii caadada u ahayd u wadi jirtay samafalkeedii ay caanka ku ahayd. Rana haddaba maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa lasoo xiriiray nin. Ninkaasi waxa uu sheegay in uu yahay nin jilaaya oo doonaya inuu caawiyo dhibaatada ka socota Qasa, isagoo uu sheegay inuu arkay muuqaalada kala duwan ay soo dhigtay. Wuxuu idhi: "Waxaan u baahanahay inaad soo qortid xeryaha kaamamka inta ku jirta, intee raga, intee dumara, da-dooda, xogtooda oo dhan." Sida caadiga qofna kama shakeeyo markuu idhaahdo waxaan ahay samafala ah oo qaybinaya alaab iyo raashin dadkaasi go'doonsan, markaa magacyadooda isoo qor. Waxay tiri: "Waa si wanaagsan." Raana marka hore shaqadeeda ayay ahayd, way soo qortay wax alla way xogtii ahayd oo dhan way soo gudbisay.
Hase ahaatee ninkii wuxuu yiri si wanaagsan lacag ayaan kusoo diray, lacagahana hay'adaha ayaa lasoo diri jiray, hay'adaha samafalka ee Qasa ka shaqeeya. Kadib halkaas ayaa dadka dib loogu qaybin jiray. Raana markaa lacagta uu ninkii soo diray si ay u tusto cadeynta, waxay soo duubtay muuqaal iyo sawiraan iyagoo xeryihii fadhiya, kaamamkii fadhiya, teendhooyinkii iyagoo fadhiya. Halkaas ay cadeyn ahaan ugu duubtay ninkii. Cadayntii markay ninkii u dirtay ninkan, laakiin Raana marnaba maskaxdeeda kuma soo dhicin inuu ninkan uu yahay xoogaga Israa'iiliyiinta ee maxay ahayd la dagaalamaya, ee ka dagaalamaya Qasa. Marnaba maskaxdeeda kuma soo dhicin. Sidoo kale mana oga cidan rasmiga uu yahay, laakiin Raana waxay u haysataa ninkan inuu yahay nin caawinaya dadka dhibaataysan. Sidoo kale waa nin jilaaya, yacni nin jilaaya ayaa u haysatay iyadu. Hase haatee waxayse ahaataba xog walba uu weydiiyo way ugu jawaabi jirtay. Maalin maalmaha kamid ah haddaba Raana iyadoo sideedii shaqada ugu jirta ayaa uu soo qaraacay telefoonku uu soo qaraacay. Wuxuu ku yiri, waxaan u baahanahay, maadaama ninkani uu rabay teendhooyinka dadka wejiyadooda inuu aqoonsado, inuu ka dhex baaro xoogagan iska caabinta ee Xamaas, inuu ka dhex baadho ayuu rabay isagu. Laakiin iyadu ma oga arrinkan. Mar walba lasoo teendhooyinka dadka jooga soo duubtan iyadu ma oga Raana. Hase yeeshee maalin maalmo kamid ayuu soo qaraacay. Wuxuu ku yiri, waxaan u baahanahay ninka hebel hebel la yidhaahdo in uu joogo, iisoo eeg. Kadib waa yaabtay, shaki iyadu ma gelin sidii caadada u ahayd. Toos ay teendhadii loo tilmaamay u tagtay. Waxay tiri, waxaan u baahanahay hebel hebel, ma joogaa? Kadib waxaa lagu yiri, ay ma joogo, aroortii buu joogay, xilli horena ugu dambeysay. Markay su-aashii ay u jawaabeen, laakiin dadkii teendhada jooga wax kamid ahaa rag waayeelo waaweyn oo aada u caqli badan. Waxa ay dareemeen gabadhani in ay cid gaara u shaqeynayso, ay basaasa tahay. Hadaladeedii ayay isqaba waayeen. Sidoo kale gabadhan Raana mar walba ay live soo geliso teendhooyinka qaar ay joogto maanta oo kale, beri meel kale ayay tegisay. Halkaasna waxaa keentay teendhada shalay joogta maalinta kale mid kale ayay tegi jirtay. Taasina waxay ku sababi jirtay in qaraxyo kala duwan iyo gantaalo kala duwan loo adeegsado. Taasi waxay sababtay dadkii, waxa ay gelisay dadkii joogay kaamka ee aadka uga dhawaa. Weliba ninkii ay weydiisay, ninka hebel la idhaahdo ma joogaa, yacni ninka magaciisa ku garatay ayuu yidhi. Shaki baa galay ninkan haddaba waayeelka ahaa, shaki uu galay. Waxa uu toos iyo hoos ahaan ula xiriiray isagoo aan la dareemeyn xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Xoogagii ayuu la xiriiray. Marka uu la xiriiray ciidankii ayaa waxa uu sheegeen in arrinkaasi jiro, gabadhaas inaanu ka shakinay. Hase yeeshee waxaa lagu sameeyey gabadhii Raana iyadoon is ogeen dabagal dheeraada. Waxaana la ogaaday inay wax ka khaldan yihiin, yacni sistamkeedan iyo hawshan ay sidan u shaqeynayso. Hase ahaatee waxaa dhacday in gabadhii loo yeedho aayar, si hoosaana loogu yeedho, ayna dadku dareemin. Xoogaga ayaa waxa ay geeyeen xarun gaar ah lagu baadho, ay ku baadhayeen, waraysiyo kala duwan ay ka qaadeen. Laakiin markii dambe waxay ogaadeen, Raana tiri, anigu waxaan ahaa qof muwaadinada u shaqeynaysa shacabkeeda, marnaba maskaxdeeda kuma soo dhicin inaan dhibaato u geysto, sidoo kale dadkaygana aan dhibaateeyo. Sidaas la ajligeed waxaan mar walba doorbiday inaan dadkayga caawiyo. Waayahay, markii dambe waxaa lagu yiri, sideed ku heshaa lacagahan, xagee lagu soo mariyaa? Waxay tustay dhammaan sistamka ay lacagaha ku heli jirta oo ahaa inay hay'adaha gargaarka bixiya ay ka shaqeynayeen Qasa ee dhanka aan duqeymuhu ka socon ay joogtay, halkaas oo ay lacagaha usoo marin jireen, halkaana ay dadka ugu qaymin jirtay. Markii dambe waxaa la weydiiyey, waxaa jiray baa jiray nin samafala ah. Ninkaasina wuxuu ahaa nin jilaaya. Ninkaasi waxaanu ka wada shaqeyn jirnay in arrimaha samafalka. Markii la weydiiyey, la baaray, waxaa la ogaaday ninkan arrimahaas doonayay mar walba Raana ka oran jiray arrimaha samafalka ayaan ka shaqeynaynaa, laakiin xog walba u baahan yahin weydiin jiray waxa uu ahaa waa xoogaga Israa'iiliyiinta ee xoogaga Israa'iiliyiinta weeyaan gumaystaha. Waxaa la ogaaday in ay xiriir rasmiya leeyihiin, laakiin Raana mar walba waxay ku adkeysatay in ay ahayd Qof mar walba ujeeday dhanka khayriga iyo gargaarka biniaadanimada inay ka shaqeynaysay. Hase yeeshee, markii kiiskeedii la baadhay, la gabagabeeyey, waxaa la ogaaday Raana inay ahayd qof daacada oon marnaba ka marnayd in ay wax basaasto, dadkeedana ay dulmiso. Kaliyaata loo soo maray arrimaha samafalka ay sameynaysay. Qisooyinkan iyo qisooyin kale oo layaab badan ayaa ka dhacay magaalada Qasa, iyadoo loo adeegsanayo dadka shacabka ah in la basaaso si loo gaaro ama loo baabi'iyo xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Qisooyinkani iyo qisooyin kale oo aada u xiiso badan insha Allah idiin soo gudbin doonaa. Maanta qisadan intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Waa mar kale iyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Fadlan haddaad halkaas soo gaadhay muuqaalka, noo like garee, noo share garee, channelkana subscribe noo saar. Intaba dhiirigelinaya inoo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.